Hadda intaa ay keento wadnaha laga qabto, ma arkin, ma arkin wejigeeda anigano oodina ugu taaganta, waana xanuunsanaa, warka badan iga jooji.
Annagana waxaan moodaynay inay nala hadlaysee, muddo 2 biloodaba dardaaran ayay nagula jirtay Khadiija. Ilaahay ha naga dhigo kuwii dardaarankeeda fuliye intaanu ka dambayno, waayo adduunyadan war uma hayno inaan joogi doono iyaan kale.
Saacadaha soo socda ayuu si rasmi u xirmi doonaa buuggan tacsida ah ee marxuum ex xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, oona ahayd wasiirkii haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo maanta oo kale toddobaad ka hor ku geeriyootay magaalada Jabuuti. Khadiijo Maxamed Diiriye, Allaha u naxariistay, waxay ahayd qof siyaasadda Soomaaliya saameyn weyn ku dhex leh, islamarkaana golayaasha dowladda ku dhex jirtay muddo ka badan 20 sano. Qof kasta oo Soomaali ah ayay qalbigiisa saameyn ku leedahay Khadiijo markii laga soo tago dowladda Soomaaliya iyo qoyskeedaba. Gurigeeda oo aan hadda ku sugannahay waxaa gabaabsi ka ah tacsida, oo islamarkaaba buuggan iyo dadkii imaanayaba mar hore ay xirmeen, balse la sugayo maamuus iyo baroor diiq ay tacsidani u sameynayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu soo xirayo. Qaar ka mid ah ehelada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ay iskala tirsanaayeen golayaasha dowladda ayaynu halkan kula kulannay, iyagoo inooga sheekeeyey tacsidan iyo sidoo kale saameynta ay shakhsiyaddooda ku reebtay geerida degdega ah ee ku timid marxuum ex xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye.
Way adag tahay annaga qoys ahaan in aan helno beddelkeeda qof buuxin karo. Sidaas si lamid ahna waxaan filayaa in dowladda ay iyadana u ahayd lafdhabar, haddii ay noqoto baarlamaan, haddii ay noqoto golo wasiir. Waxay ahayd oo kale qof naxariis badan, qof samafal badan. Marka waxay qayb ka soo qaadatay xitaa xiriirka isku dayga xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Dowladda Jabuutina aad ayaan ugu mahad celinaya anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo sidii maamuuska lahayd ay intii ay xanuunsaneyd ay dhakhtarka u geeyeen ilaa iyo maalintii laga soo qaadayay meydka marxuumadda. Marka abaal weyn ayaan u haynaa dowladda Jabuuti ayadana.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dhinta waa Ilaahay, Nabi Maxamed aa nafwaayey. Khadiijo Maxamed Diiriye Xaanshe Dhaqane qabrigeeda waasac Allah oga dhigo, wasiiraddeena, xildhibaanadeyda oo wanaagsaneed, heer janaat waaye, uma daawo oysi dowladdii, shicibkii, ilmihii dhashay, walaalaheeda, saaxiibadeeda, asxaabteeda, cidaan macnaha aan tacsii soo dirin malaha oon macnaha oynin.
Tacsidii walaashay marxuum wasiir Khadiija Maxamed Diiriye Xaashi insha Allah waxay soo gabagabaysi doontaa, haddii Ilaaha awoodda liidmo, maalinta Khamiista ah ee berita ah, halkaasoo lagu sameynayo gurigeedana aan ku sameynayno madax shubkii, haddii Ilaahay yidhaahdo. Gelinka dambe 9 saac laga bilaabo ilaa habeennimadana ay ku gabagabaysmayso, dowladdu ay soo gabagabaynayso baroordiiqdii ugu dambeysay, haddii Ilaahay yidhaahdo. Khadiija Maxamed Diiriye, Allah u naxariisto. Halkan wuxuu socday geeridu maalintii ay dhimatay laga bilaabo oo ay nafta weyday 19-kii bisha 12aad. Nasiib laa helaa intii ay heshay Khadiija Maxamed Diiriye. Iminkana maanta waxaanu gabagabaynay guriga dhexdiisa intii ahayd, laakiin waxay xidhmaysaa tacsida weyne berri ilaa habeen dambe intii, haddii Ilaahay yidhaahdo, laga sameynaya baroordiiqda labada gole ee baarlamaanka iyo xukuumadda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba way kasoo qayb galayaan, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa halkan lagu soo gabagabayn doonaa saacadaha soo socdo qofkii xidiga u ahaa siyaasaddan Soomaaliya, saameynta goonida ahna ku dhex lahaa golayaasha dowladda. Qof kale ma ahan, waa sawirkan idiin muuqda ee halkani ku xardhan ee loogu tacsiyeynayey Khadiijo Maxamed Diiriye oo ahayd hadda wasiirkii haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana baroor diiq ay u sameynaysa kusoo xiri doonta tacsidan. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga.
Uga adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.